أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في وضع اليدين ونصب القدمين في السجود. Hada midkani baabu maa iladii kii ayuu baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fii wadci alyadayni, labada gacmood dejintoodii, fi lardi, cala alardi, ardada dusheeda labada gacmood in la saaro lagu dejiyo, iyo wa nasbi alqadamayni, labada gomadood ama labada cagood taagiddoodii, cagahana in la taago gacmahana dhulka la dhigo, fi sujuudi, fii xaalati sujuud, xaaladda sujuudda in gacmaha dhulka la dhigo labada cagoodna la taago, axaadiistii ku timid ayuu u baab yahay, oo qaabkaas ayaa nabigeenu noo jideeyey in loo sujuudo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo qofku markuu sujuudayo labada gacmoodna inuu dhulka uu dhigto, labada cagoodna ay taagan yihiin oo aan la jiifin wey xaalatu sujuud. Qofka hadduu jiifiyo oo markaa faraha caloolahoodii uusan dhulka dhiginin oo farihii lugihii dhabarkoodii uu dhulka dhigo, sujuuddiisii ma ansaxayso, sujuuddiisii ma ansaxayso. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih: xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan hiqat faadil, huwa Daarimi, waa sheekhii saaxibulmusnadka ahaa, Addaarimi alxaafid saaxibu lmusnad, hiqat faadil mutqin. Qaala xadaثana Almucalla bnu Asad Albasri, hiqat habtun lakinahu tagayara qaliila biaakhirih, wax yara caqligiisu isbedelay aakhiru cumrigiisa. Qaala xadaثana Wuhayb, huwa Wuhayb bnu Khaalid Albasriy athiqatu, can Moxamed bni Cajlaan Almadani saduuq lakinahu ikhtaladat calayhi axaadiisu Abi Hurayra, can Moxamed bni Ibraahim bni Alxaaris bni Khaalid Ataymi Almadani hiqatun lahu afraad, axaadiisii la gooni noqduu iska leeyahay. Can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, saxaabigii weynaayaa dhalay Sacd bni Abi Waqaas, hiqatun kahiiru alxadiisi. Can abiihi, aabbihiis oo Sacd bni Abi Waqaas ayuu xadiis ka wariyey, ana annabiya, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, amara biwadci alyadayn, labada gacmood dejintoodii inuu amray, cala alard, marka la sujuudayo labada gacmood in dhulka la dejiyo, wa nasbi alqadamayni, iyo labada cagood taagiddoodii, caguhu inay taagan yihiin oo gomaduhu ay taagan yihiin. Waalmuraadu, muraadka lagala jeedo, an yajcala qadamayhi, labadiisa cagood waa inuu ka dhigo qaa'imayni, kuwa taagan, labada gomadood waa inay taagan yihiin, calaa butuuni asaabicihimaa, farahooda faraha calooshooda waa inay ku taagan yihiin, wayastaqbila biadraafihimaa, labada cagood markaa cagahoodaas adraaftooda iyo farahoodana waa inuu la qaabilo alqiblata, faruhuna waa inay qiblada u jeedaan. Markaad faraha lugaha dhulka dhigayso, lugahaas farahooduna waa inay qiblada loo jeediyo xaalatu sujuud, saasaa lagala jeedaa xadiiska, kamaa fii xadiisi Abi Xumaydin fii saxiixi Albukhaari, sida uu nidaamkaas ku yimid xadiis Abi Xumayd Asaacidi saxiixu Albukhaari. Marka qaabkaas ayuu nabigeenu amray in loo sujuudo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: qaala Cabdullaahi huwa Addaarami saaxibu lmusnad assaabiq, waa sheekhii noo soo hormaray hadda saaxibulmusnadkiiye. Cabdullaahi wuxuu yidhi: wa qaala Almucalla, Mucalla asaabiq fi lisnaad, mucallihii asaguna noo soo hormaray weeye, wuxuu yidhi: xadahanaa Xamaad bnu Mascada. Marka mucallahan, falilmucalla fii hada alxadiisi shaykhaani, mucallahana xadiiska laba sheekh ku leh, oo markii hore wuxuu ka qaadayay mucalluhu Wuhayb, qaala xadahanaa Wuhayb, haddana qaala xadahanaa Xamaad, marka isagaa laba sheekh iska leh, saasuu sheekhu ula jeeda. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Mascadata Albasriyu hiqa, can Moxamed bni Cajlaan asaabiq fi lisnaad, can Moxamed bni Ibraahim asaabiq fi lisnaad, can Caamir bni Sacdin asaabiq fi lisnaad, ana annabiya. Fiir marka sheekhan saasuu ku keenay, waa riwaayatu Xamaad bni Mascada, riwaayatu Xamaad bni Mascada can Caamir bni Sacdin ana nabiya. Riwaayadii horan maxay ahayd? Can Caamir bni Sacdin can abiihi. Marka sanadka in laysku khilaafuu sheekhu noo sheegi, oo marka riwaayadan xadiisku wuxuu ku yahay mursal ayuu riwaayadan ku yahay can Caamir, lianna Caamir bnu Sacdi waa taabici, lam yudrik rasuula Allah.
Waa taabici, rasuulka sooma gaarin sala allahu calayhi wasalam. Can Caamir bni Sacdin ana anabiya, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, amara biwadci alyadayn, labada gacmood dejinteediio, cala alardi, dhulka in lagu dejiyo labada gacmood uu rasuulkeennu amray sala allahu calayhi wasalam. Fadakara, xaggee u celinaynaa? Waa sheekhan cusuboo Xamaad ibnu Mascadaan u celinaynaa. Fadakara Xamaad ibnu Mascada, wuxuu sheegay naxwahu, naxwa alxadiis asaabiq, waa naxwu maa dakarahu Wuhayb ibnu Khaalid, xadiiskii Wuhayb ibnu Khaalid uu sheegay xadiis la mida ayuu sheegay. Walam yadkur, laakiin Xamaadku fiihi fi lisnaadi, isnaadka dhexdiisa Xamaadku kuma sheegin can abiihi ereygaas ah. Oo hadda ereyga can abiihi ayaa xadiiska ka dhigi lahaa muttasil, can abiihidaas ayaa xadiiska muttasil ka dhigi lahaa. Isagu marka can abiihi maba sheeginba Xamaad, fajacala alxadiisa mursalan. Marka xadiiska Xamaad wuxuu ka dhigay xadiis mursala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: warawaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan wagayruhu wagayru waaxidin. Yaxya bnu Saciid Alqadaan Albasri ahiqa min a'immati aljarxi watacdiil iyo culummo badan waxay ka wariyeen can Moxamed bni Cajlaan, can Moxamed bni Ibraahim asaabiq fi lisnaad, can Caamir bni Sacdin asaabiq fi lisnaad ana annabiya. Oo culummadaas faraha badan iyaguna mursalay ka dhigeen uu ka wadaa, mursalay iyaguna ka dhigeenoo waxa mursalka ka dhigay Xamaad ibnu Mascade keligiis ma aha, keligiis ma aha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan wagayru waaxid can Moxamed bni Cajlaan, can Moxamed bni Ibraahim asaabiq fi lisnaad, can Caamir bni Sacdin asaabiq fi lisnaad ana anabiya, nabigeenu sala allahu calayh wasalam, amara inuu amray biwadci alyadayn, labada gacmood dejintoodii, cala alardi, iyo wa nasbi alqadamayn, iyo labada cagood taagidoodii. Qaala Abu Ciisa: hada mursalun. Oo xadiiskan labadan riwaayood dambe ku socdaba waa mursal. Wa haadaa mursalkan, xadiiskan mursalka ayaa asaxu ka saxnee badan min xadiisi Wuhayb, oo Wuhayb isagu muxuu ka dhigay? Muttasil. Marka mursalkan ayaa ka saxnimo badan min xadiisi Wuhayb, xadiiskii Wuhayb, oo Wuhayb jacala alxadiisa muttasilan. Marka sheekhu wuxuu rajaxay riwaayat alirsaal, rajaxa riwaayat alirsaal calaa riwaayat alitisaal, oo riwaayada irsaalkuu ka rajaxay sheekhu riwaayadii mutasilka ahayd. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu faa'iideynayo, aladii waa macnihii ajmaca calayhi ahlulcilmi wakhtaaruuh, waa macnihii ahlulcilmigu ay isku waafaqeen ayna doorteen. Oo masaladu wuxuu kuu sheegay sheekhu ijmaac, qaabkaas in loo sujuudo waa ijmaac uu yidhi sheekhu, ahlulcilmigaa isku waafaqay, oo labada gacmood markaas in dhulka markaas sidaa loo dejinayo, labada cagoodna markaa la taagayo oo aan la jiifinaynin cagaha xaalat sujuud, waa ijmaac uu yidhi ahlulcilmi, saas ayay ku ijmaaceen. Marka sheekheenna Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala hadda wuxuu rajaxay riwaayada mursalka ah, oo waa ka ku yidhi mursalun wa hada asaxu min xadiisi Wuhayb. Haddee mursalkuna wuxuu ka mid ahaa min aqsaami adaciif, aqsaamu daciifu mursalkuna ka mid ahaa. Marka xadiiska ma waxaan leenahay mursalkaa raajix ku ahoo waa daciif, waa daciif miyaan leenahay? Maya, ma dhahayno, laakin lilxadiisi shaahid min riwaayati Muslim, falxadiis asluhu saxiix. Si kastoo riwaayada mursalka loo rajaxo, xadiisku shaahiduu ku leeyahay fii saxiixi Muslim. Laakin lilxadiisi shaahid min riwaayati Muslim min xadiisi Caaisha, xadiis Caaisha ay warinayso oo Muslimka ku soo arooraa jiro, xadiiskani siduu sheegayo si lamida sheegayo. Oo xadiiska Caaisha waxay ahayd: fawaqacat yaddii calaa badni qadamayhi, gacantaydu waxay ku dhacday rasuulka alle sala allahu calayh wasalam labadiisii cagood calacashoodii, wa humaa mansuubataani, iyagoo calacalihii markaas labadii lugood calacalahoodii sidaas loo taagay ayaa nabiga calacashayda ku dhacday, calacashayda gacantayda ayaa ku dhacday markaas cagihii nabigeena sala allahu calayh wasalam iyagoo markaas sidaa u taagan oo sujuudsan. Wa huwa yaquul fii sujuudih, isagoona sujuuddiisa ku dhex dhahaya: allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatika. Isagoo ducadaas akhrisanaya ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo markaa cagihiisii ay taagan yihiin xaalatu sujuud ayaa gacantaydu ay ku dhacday tiri. Marka xadiiska asal ahaan saasuu wuxuu ku yahay saxiix uu ku yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: Baabu maa jaءa fii iqaamati sulbi idaa rafaca ra'sahu min asujuudi waarukuuci. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii iqaamati sulbi, dhabarka toosintiisa ku yimid, dhabarka in la toosiyo, idaa waqtigiina la toosiyo, rafaca ra'sahu, madaxiisa uu ka soo kor yeelayo, min asujuudi waarukuuc, markii rukuuca uu ka soo socdo oo ictidaalka samica allaahu uu u sii socdo, waa inuu toosiyo dhabarkiisa. Sujuudda markuu ka soo socdona oo rabbi kfir lii uu akhrinayo fadhigaa u soo socdana, waa inuu dhabarkiisa toosiyo. Haddana axaadiistii marka masaladaa ku timid ayaa sheekheennu noo sheegi raximahu allahu tacaala. Marka dhabarka toosintiisa maxaa lagala jeedaa? Oo wuxuu yidhi sheekhu, marka rukuuca lagala soo socdo iyo marka sujuudda laga soo kor noqonayaba dhabarka ha la toosiyo, waa kinaayatun can iduma'niina. Yacni sheekhu wuxuu la jeedaa duma'niinadaas inay waajibto dhabar toosinta, maxaa yeele qofka hadduusan duma'niino samaynayn dhabarku ma toosayo, oo markuu rukuuca ka soo kor noqdo isagoo dhex soo marayo haddana ku laabanayo oo dhabarkii weli si qumaatiya aan u toosin, dhexasoo soo marayo dhabarkii xoogaa weli qalloocanuu ku laabanayo sujuuddii. Marka maxaa imanaya? Duma'niino la'aan. Marka dhabarka toosintiisa waxaa ka laasimaya wayalzamu min iqaamati sulbi adduma'niina, dhabarka toosintiisa waxaa ka laasimaya duma'niina, wahiya almuraadatu fi lbaab, waana duma'niinada midda dhanoo baabka sheekhu uu u caqiday oo ulajeeddada uu leeyahaba waa in la xasilo wey xaaladahaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Maxamed bnu Muusa asimsaar, hiqat xaafid. Qala xadaثana Cabdullahi Mubaarak Almarwazi athiqatu. Qala xadaثana Shucbat bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiis can alxakami, huwa Xakamu bnu Cutaybata alqaadi alkuufi, hiqa, takarara fi saxiixayni wagayrihima, can Cabdiraxmaan bni Abi Awfa Almadani athiqa, can Ilbaraa'i bni Caazibin qaal: kaanat salaatu rasuuli illaah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam salaaddiisu waxay ahaa jirtay idaa rakaca, hadduu rukuuco, wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, iyo markuu madaxiisa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam rukuuca ka soo kor yeelayo, iyo waidaa sajada, markuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sujuudayo, iyo waidaa rafaca ra'sahu min asujuud, iyo markii sujuudda madaxiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka soo kor yeelayo. Arkaantaasoo dhan waxay ahaayeen qariiban kuwo isku dhow, min asawaa'i, xagga sinaashada waa isaga dhodhowaayeen, xagga sinaashada waa isaga dhodhowaayeen arkaantaasoo dhan. Oo markuu rukuuciisa, markuu nabigu rukuucayo sala allahu calayh wasalam iyo markuu rukuuca madaxa ka soo kor yeelo samic allah uu leeyahay, rukuuciisa iyo ictidaalkiisu waa isku dhowaayeen, intuu yacni ku nagaanayo waa isku dhowaayeen. Marka haddii rukuucii iyo samicallaahudii qadarka uu taagnaa la yidhi waa isku dhowaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam, maxaa laga fahmi? Adduma'niina, duma'niina waana maxalushaahidka baabka maxalushaahidkiisa. Wa idaa sajada, markuu nabigu sujuudayana sala allahu alay wasalam, wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, iyo markuu min asujuud, markuu madaxii sujuudda ka soo kor yeelayana, qariiban min asawa iyagana. Oo markuu nabigu sala allahu alay wasalam sujuudda iyo jalsada oo rabbi kfir lii uu ku akhrisanayo nabigu sala allahu aleyh wasalam iyo sujuuddiisana waa isku dhowaayeen nabigu sala allahu aleyh wasalam, waa isku dhowaayeen. Waxaa kalood ka fahmi fiihi tafaawut, wax yar inay kala badnaayeen xagga daahidda, ilaa isku miday ahaayeen laguma dhihin, waa isku dhowaayeenaa len arkaantaas nabigeena sala allahu alay wasalam. Shaarixuna waa kugu baraarujinaa. Fiihi ishcaar, xadiiska waxaa ku sugan dareensiin lagu dareensiinayo ina bianna fiiha arkaantaas tafaawutan, wax yaroo kala badnaashaha jira, way kala badnaayeen sida loogu daahayo. Laakinahu lam yucayinhu, raawigu ma uusan magacaabin qadarka tafaawudka say u kala badnaayeen. Wa huwa daalun, xadiisku wuxuu tusinaya cala aduma'niinati fi alictidaal wa bayna sajdatayn, ictidaalka in lagu xasilo, bayna sajdatayn in lagu xasilo. Waa limaa culima, wixii la ogaa, min caadatih, nabiga caadadiisa laga ogaa sala allahu calayh wasalam, min tadwiili rukuuc wa sujuud, oo inuu rukuuca iyo sujuudda nabigeenu dheerayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wa fi lbaabi can Anasin, wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Anasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Maxamed bnu Bashaar wa Bundaar, wahuwa basriyun hiqatu, takarara fi saxiixayni wagayrihima. Qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfar wa Gundar, wahuwa basriyun hiqa. Qaala xadaثna Shucba, Maxamed bnu Jacfar yutaabicu Shucba, Shucbu mutaabacayna, waa isku sheekh Shucbihi haddaan soo marnay oo mutaabicu yahay Maxamed bnu Jacfar. Maya, Shucba mutaabacayn hadhihin, waaba sheekhiisii. Xadaثna Cabdullah bn Mubaarak qaala xadaثna Shucbatu can alxakam. Ibn Mubaarak uu mutaabacayna dhi. Marka Moxamed ibnu Jacfar yutaabicu Cabdallahi ibn Mubaarak dheh, saasaa saxee. Cabdullahi Mubaarak oo mutaabacaynaa dheh. Qala xadaثna Moxamed ibnu Jacfar Gundar qala xadaثna Shucbat bnu Xajaaj amiir lmuminiin fi lxadiis can alxakam asaabiq fi lisnaad naxwahu naxwu xadiisi Cabdullahi Mubaarak dheh. Marka xadiiskii Cabdullahi Mubaarak uu noo sheegay, yaa noo sheegaya? Moxamed ibnu Jacfar oo mutaabica ayaa noo sheegaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu lbaraa'i xadiisun xasanu saxiixu kama qaala, bal akhrajahu ashaykhaan. Haddii waa xadiis labada sheekh bay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi karaahiyati an yubaadira alimaama fi alrukuuci waasujuudi. Hada midkani baabu ma ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid fii karaahiyati an yubaadira alimaama, imaamka inuu kala hormaro karaahiyadeedii wixii ku yimid, fi rukuuci uu kaga hormaro, wasujuudi uu kaga hormaro karaahiyadeedii wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Haddee karaahiyada waxaa lagala jeedaa baab min baabi taxriim, waaba xaaraanba imaamkii oon rukuucin camdan kas inuu qofka markaa u rukuuco, inuu rukuuco kaga hormaro lama ogolaba, ama sujuuddii uu kaga hormaray imaamkii lama ogolo taas. Imaamkana lagama hormari karo, sujuudda lagama hormari karo, rukuuc lagama hormari karo, arkaantaasoo dhan lagama hormari karo, arkaantaa ficiliyada ah oo dhaqdhaqaaqba ahba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Bundaar, Maxamed bnu Bashaar Bundaar asaabiq fi lisnaad, qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdiyin Albasri ahiqat alxuja, qaala xadaثana Sufyaan. Mar hadduu Cabdiraxmaan bn Mahdi Sufyaan uu wax ka qaaday Sufyaan Athawri, mar walbaba qaacidadu sidaasay noogu socon jirto. Can Abi Isxaaq wa huwa Asabiici Alkuufi athiqatu lakinahu mudalis, can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmi, saxaabiyun sagiir, waa saxaabada yaryar uu ku jira, kaana amiiran cala alkuufati fii zamani bni Zubayr, Kuufuu madax ka ahaa jiray xilligii Cabdullaahi bni Zubayr, wa huwa min almuqiliina fii jaamici Tirmidi, dadka ku yaruuna ka mid yahay kitaabka. Cabdullahi bnu Yaziid saxaabigan sagiirka waa ku yaryahay kitaabka Jaamici Tirmidi, walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ilaa sittatu axaadiis, oo lix xadiis kaliyahuba kitaabku leeyahay Cabdullahi bnu Yaziid. Qaala Cabdullahi bnu Yaziid wuxuu yidhi: xadathana Albaraa wa huwa hayru kaduub, ay hayru kaadib, beenaale hayrkiis waayo, waa runlow ah laga wadaa Baraa bnu Caazib saxaabigaas. Wa huwa hayru kaduub ay hayru kaadib, beenaale hayrkiis weeye, waa runlow wey. Qaala alxaafidu: aldaahiru annahu min kalaami Cabdillahi bni Yaziid. Xaafidku wuxuu yidhi hadalkan xadathana Albaraa wahuwa hayru kaduub ah Cabdullahi bnu Yaziid aa yidhi. Wacalaa dalika sidaas aan u fasirnay ayaa jara alxumaydiyu fii jamcihi, Xumaydi kitaabkiisa jamciga oo saxiixaynka uu ku jamciyey saasuu ku dureersaday, wa saaxibulcumdana saasuu ku dureersaday. Laakiin rawaa Cabaas Adduuri wuxuu wariyey fii taariikhihi can Yaxya bni Maciin annahu qaala, inuu yidhi Yaxya bni Maciin: qowluhu wahuwa hayru kaduub inamaa yuriidu, wuxuu ula jeedaa raawigu Cabdullahi bni Yaziid arraawiya ka wariyey can ilbaraa, lalbaraa ugalama jeedo, baraha ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa inamaa yuriidu Cabdullahi bni Yaziidku ula jeedaa. Walaa yuqaalu, lama dhihi karo, lirajulin min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam hayru kaduub, lama dhihi karo. Yacni wuxuu ula jeedaa ana hadihi alcibaara inamaa taxsunu, waxay ku wanaagsan tahay fii mashkuukin fii cadaalatihi, wasaxaabatu kulluhum cuduul laa yaxtaajuuna ilaa taskiya, saxaabada dhan waa caadilinoo uma baahna in la taskiyeeyo, uma baahno. Waqad tacaqabahu, warkaas waxaa bushiyey Alkhaaabi, faqala wuxu uhi Khaaabi: hada alqowlu laa yuujibu, ma waajib yeelayo, tuhmatan fi raawi, oo raawiga in la yidhaaho hayru kaduub, beenaale ma aha in la yidhaaho tuhmo keeni mayso, yidhi Khaaabi. Inamaa yuujibu, wuxuu waajib yeeli uun xaqiiqata sidqi lahu liraawi, raawiga inuu run sheegayo, taas inbay keenay hadalku. Qaala wuxu uhi: wahadihi caadatuhum. Khadaabi wuxu yidhi tani waa caadada ruwaadda dadka wax wariya, idaa araaduu, hadday doonayaan, ta'kiida alcilmi biraawi wa ta'kiida alcamali bimaa rawaa, wuxuu wariyey in lagu camal falayo inay adkeeyaan. Kaana Abu Hureyra wuxuu ahaa jiray yaquulu, inuu yidhaha: samictu khaliilii, wadaygaygiyaan maqlay, assaadiqa almasduuqa uu dhihi jiray, nabigeenuna ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: xadaanii assaadiqu almasduuqu uu dhihi jiray isaguna. Marka cibaaradan Khadaabi wuxuu yidhi tuma keeni maysa, waa caado ruwaad buu leeyihiinoo waxay ku adkaynayaan runnimada iyo cadaaladday kusii adkaynayaan. Marka wuxuu leeyahy wax dhiba keeni mayso haddii cadaaladda saxaabada cadaaladdoodana waxba uma dhibayso. Qaala xadaana Albaraa wa huwa hayru kaduub, hayru kaadibna way Baraa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigan Baraa: kunaa waxaan ahaan jirnay idaa sallaynaa khalfa rasuuli illaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa markaan ku tukanayno, oo farafaca ra'sahu min arukuuc, madaxiisa uu rukuuca ka soo kor yeelo rasuulku sala allahu calayh wasalam, lam yaxni, Lam yaxni, ma raarici jirin, rajulun, nin ma uusan raarici jirin, ninkaasoo mina annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa. Nin dhabarkiisa hoos u raarici jiray ma jiro, xataa yasjuda rasuulullaahi, ilaa rasuulka alle sala allahu calayh wasalam uu ka sujuudo, oo fa nasjuda, annaguna markaas aan sujuudno. Markii nabiga sujuudda aan uga hubsanno, annaguna sujuudi jirnay. Inta nabigu sala allahu calayh wasalam sujuudda uu dhex sii marayo, uu sii socdo, dhabarka ma aanan raarici jirin, waa taagnaan jirnay. Markuu nabigeennu sala allahu calayh wasalam uu wejigiisa uu dhulka dhigo, markaas ka bacdi aan sujuudi jirnay. Marka xadiiskaas muxuu deliil u yahay? Imaamka inaan laga hormarin, imaamka in asaga la mutaabaceeyo. Rugnigan markuu asagu dhex galo, markaas ka bacdi adaguna rugniga aad bilowdo ayaa la doonaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Anas wa Mucaawiya wabni Mascadata, oo Cabdullahi bn Mascada lagala jeeda, Cabdullahi bn Mascada saaxib aljuyuush, saaxibkii ciidamada. Laysat lahu riwaaya musnada fi hada aljaamic, kitaabkan kuma laha saxaabigan hadda sheekhu uu yidhi saaxibuljuyuush u ahaa, riwaayo musnad ah oo nabiga loo tiiriyey sala allahu calayh wasalam kuma laha, ilaa dikrun, in magaciisa la sheego sida meeshan oo kale maahane, oo la yidhaaho Ibni Mascadata saaxibuljuyuusha xadiis wariyey in la yidhaha mooye, riwaayaat musnada kuma leh oo la leeyahay xadaanaa fulaanun, xadaanaa fulaanun, qaala Ibnu Mascadata wuxuu yidhi qaala rasuulu llah. Riwaayad noocaasoo musnada kitaabka kuma leh. Wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu lbaraa'i xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaani fi saxiixayhima. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa bihi bima dalla hada alxadiisu, wa bihi bima dalla calayhi hada alxadiisu, xadiiskani macnaha hadda uuna tusiyey ayaa yaquulu ahlulcilm, ahlulcilmi saasay qabaan, oo inaan imaamka laga hormarin karin ah. Ana man khalfa, ana man ruux, ruuxaasoo khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, anna man duul, duulkaasoo khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa ahaaday, innamaa in kale maahane yatbacuuna alimaama, imaamkay raacayaan, fii ma yasnacu, wixii imaamku sameeyey ka daba samaynayaan. Walaa yarkacuuna, mana rukuuci karaan dadka imaamka ka dambeeya, ilaa bacda rukuucihi, rukuuci alimaam, imaam markuu rukuuco ka bacdi maahan. Walaa yarfacuuna, madaxoodana kor sooma qaadi karaan, ilaa bacda rafci, rafci alimaam, imaamka korqaadidiisa, madaxiisa markuu kor u qaado maahane. Walaa naclamu, annaguna ma ogin, baynahum, ahlulcilmiga dhexdooda, fii dalika alxukmi ikhtilaafan, xukunkaas aan sheegnay ahlulcilmi wax khilaafana annagu kuma ogin, oo ahlulcilmi wax yidhi imaamka waa laga hormari karaa ma ogin annagu. Masalatu lijmaac. Shaarixu wuxuu ku yidhi: falaa yajuusu lahum altaqadumu wala almuqaarana, uma bannaana imaamka inay ka hormaraan iyo inay la xirxiriirsadaan, intaa looma ogolo. Waana mas'alo kelimatu lijmaac, sida Tirmidi raximah llah uu soo guuriyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi karaahiyati aliqcaa'i bayna sajdatayn. Hada midkani baabu maa iladiki ayuu u baab yahay, jaa huwa maaguu ku yimid, fii karaahiyati aliqcaa, fadhi daanyeerayntii karaahiyadeedii wixii ku yimid ayuu u baab yahay, bayna sajdatayn, labada sujuudo inta u dhaxaysa, qaabka daanyeerka u fadhiisto oo kale in loo fadhiisto inuu nabigeennu diiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka iqcaha, mas'alatu aliqcaa, laba suuro oo mashhuuray iska leedahay. Maxaa lagala jeedaa fadhi daanyeereedka iqcaha? Laba suuro ayay iska leedahay. Marka labada suuro shaarixun uu kugu baraarujiyo, wuxuu ku yidhi: qad ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay, fii tafsiiri aliqcaa'i ikhtilaafan kaiira, macnaha lagala jeedo iqcaa. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wasawaabu aladii laa yucdalu canhu, sida toosan oon laga leexan karin, ana aliqcaa'a nawcaani, iqcaha laba nooco u qaybsamaa. Axaduhumaa an yulsiqa alyatayhi bilardi, labadiisa bari waa inuu dhulka ku dhejiyo, wayansiba saaqayhi, labadiisa shanshana uu kor u taago, jilbihiisa, jilbaha iyo shanshada inuu kor u taago, dabadiina dhulku ku haya, jilbihii labadii jilboodna kor u taagay. Wayadaca yadayhi cala alardi, labadiisa gacmoodna dhulkuu saartay, ka iqcaa'i alkalbi, qaabka eygu u fadhiista oo kale. Marka jilbihiina kor u taagay, salkana dhulkuu ku hayaa, gacmihiina sidaasuu dhulka ugu qabsaday, jilbihiina koray u taagan yihiin. Waa qaabka bahallada u fadhiistaan, bahallada. Qaabkaas marka in loo fadhiisto bayna sajdatayn. Bayna sajdatayn maxaa lagala jeedaa? Waa fadhigii rabbiqfirli lagu akhrinayo.
Fadhiga rabbi iqfirlii lagu akhrinayo qaabkaas inuu qofku uu u fadhiisto lama ogola, lianna waa hay'a makruuha fii jamiici jalasaati salaat. Fadhiyada salaadoo dhan karaahiya ku taha, looma ogola. Ataxiyaad ha noqdo, jalsada ha noqdo, kulliga ha noqdo. Hadda jalsada unbuu ku soo arooray axaadiista, inta kalena culimmada uga qiyaas qaateen oo ataxiyaadkii qaabkaa uma akhrin kartid oo uma fadhiisan kartid oo waa karaahiyo. Rabbi iqfirlii uma akhrin kartid. Jamiicu ljalasaad oo dhan sidaas waa fadhigii bahallada. Haakada fasarahu Abu Cubaydata Macmar bnu lmuhanna wa saaxibuhu Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam waakharuuna min ahli luqa, saasay ku fasireen. Wa hada annawcu huwa almakruuhu alladii warada annahyu canhu, saasuu yidhi Imaamu Nawawi. Oo nooca axaadiistu ay diiday oo nahyigu ku soo arooray waa noocaas qaabkaas loo fadhiisanayo. Wanawcu athaani an yajcala alyatayhi cala alcaqibayni, labadiisa baryood waa inuu saaro labadiisa cirbood, cirbaha markaas waa inuu saaro, caqibeynka ciribtiisa waa inuu saaro, bayna sajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya inuu markaas uu ku fadhiisto, cirbihiisa inuu ku fadhiisto. Iqcaa nooca labaad kaasi karaahiye ma aha, qaabkaas in loo fadhiisto kaasi karaahiye ma aha. Intaha. Marka sidaas weeyo. Hadda iqcaha marka sheekhu uu sheegayo waa midka makruuha ah oo qaabka bahallada iyo daanyarada iyo eeyaha u fadhiistaan kaasaan la ogolayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi saaxibu lmusnad hiqat mutqin, qaala xadaثana Cubaydullahi bn Muusa Alkuufi hiqat xaafid, qaala xadaثana Israa'iil bnu Muusa waa min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici hiqat ma'muun kuufi, can Abi Isxaaq, awogiisa wax ka warin, Abi Isxaaq Asabiici Alkuufiyu hiqatu lakinahu mudlis, can Alxaarithi huwa Xaarith bni Cabdillahi Alacwar Alkuufi, kadabahu Shacbiyu fii ra'yihi. Waa sheekhi aan dhihi jirnay Shacbiyaa beeniyey ra'yigiisa uu ku beeniyey. Marka riwaayada xadiiskiisa uu ku jiro waa daciif ilaa in shawaahid kale loo helo maahane. Can Caliyin, sayidina Cali, qaala wuxuu yihi sayidina Cali: qaala lii rasuulu ullah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Caliyu, uxibu laka maa uxibu linafsii. Caliyow, waxaan nafteyda la jecelahay ayaan adigana naftaada la jecelahay. Wa akrahu laka, waxaan kuu kahanahay, maa iladii ka akrahu linafsii, waxaan nafteyda aan la kahanayana Caliyow waa kula kahanahay. Laa tuqci, ha fadhan daanyeeraynin oo sidii bahallada ha u fadhiisan, bayna asajdatayni, labada sujuudood fadhiga u dhexey qaabkaas iqcaha ha u fadhiisan sida Caliyow. Oo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saasuu marka nabigeenu nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun laa nacrifuh, xadiiskan waa xadiis annagu aanaan garanayn, min xadiisi Caliyin xaaluu ka mid yahay, xadiisi Cali xaaluu ka mid yahay annagu garan mayno, ilaa min xadiisi Abi Isxaaq xaggiisa un baan ka garanayna. Dariiqaas bisuu nagu soo gaaray Abi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiicina wuxuu sheekh ugu ah can Alxaarith can Caliyin. Waqad dacafa bacdu ahli alcilmi Alxaarith Alacwar. Xaaris Alacwarna ahlulcilmiga qaarkood waa daciifiyeen, waaba jumhuuruhum dheh, waaba say u badan yihiin culimmadu waaba daciifiyaan Xaaris Alacwarka. Horena waan soo marray arrintiisa ninkan Xaaris Alacwar iyo axaadiis uu ku jiro. Culimmadu markay saasay u daciifiyeen Xaaris Alacwar. Haddii Xaaris Alacwar haddii la daciifiyey, xadiisku muxuu noqonaa? Bi hada ariiqi daciif, dariiqadan daciifuu ku noqon. Laakiin yashhadu lahu xadiisu Caaisha cinda Muslim fahuwa saxiixun ligayrihi. Laakiin xadiisku shaahid uu leeyahay fii saxiixi Muslim min xadiisi Caaisha, xadiiska Caaisho ayaa shaahid u noqonayo, fahuwa saxiixun ligayrihi, saxiix ligayrihi noqon. Lakin bihada ariiq wuxuu ku noqonaa daciif uu ku noqonaa, Xaaris Alacwar ayaa ku jira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun laa nacrifuhu min xadiisi Caliyin xaaluu ka mid yahay garan mayno, ila min xadiisi Abi Isxaaq un baan ka garanayna, can Alxaaris can Caliyin. Waqad dacafa bacdu ahli alcilmi Alxaaritha Alacwar, huwa Alxaaris bni Cabdillaahi Alacwar Alhamdani bisukuun ilmiim, Abu Zuhayrin saaxibu Caliy, kadabahu Shacbiyu fii ra'yihi wa rumiya birafdi. Caqiidada raafidadana waa lagu eedeeyey. Wa fii xadiisihi dacfun walaysa lahu cinda annasaa'iyi siwa xadiisayni, maata fii khilaafati Ibni Zubayr, kada fi taqriibi. Warawaa Muslim fii muqadamati saxiixihi biisnaadihi can Shacbiyi: xadaanii, waxaa xadiis ii sheegay Alxaaris Alacwar, wa kaana kadaaban uu dhihi jiray. Xaaris Alacwara xadiis hadda ka hor ii sheegay, wa kaana kadaaban, beenaalana uu ahaa jira. Intahaa. Qaala Annawawiyu fii sharxihi: huwa muttafaqun calaa dacfih.
Laysku waafaqay inuu daciif yahay. Qaala alxaafidu fi tahdiib tahdiib: qara'tu bikhadi dahabiyi fi lmiisaan wannasaa'i maca tacanutihi fi rijaal, asagoo rijaasha aad ugu ad adag Nasaa'i, qad ixtaja bih, wuu xujaystay Xaaris alacwar. Waljumhuuru calaa tawhiinihi, jumhuurtu laakiin in la daciifiyi qabaa ninkan Xaaris, maca riwaayatihim lixadiisihi, iyagoo xadiiskiisana wariyey fi labwaab. Wa hada shacbiyu yukadibuhu, waa beenina Xaaris alacwar, uma yarwi canhu, haddana waxbuu ka warina. Aldaahiru annahu yakdibu fii xikaayaatihi, laakiin inta badan wuxuu ka been sheegi jiray sheekooyinkiisa caadiga la fi lxadiis, xadiiska kama been sheegi jirin. Qaala alxaafidu wuxuu yidhi: lam yaxtaja bihi annasaa'iyu, Nasaa'i ma uusan xujaysan Xaaris alacwar, wainamaa kharaja lahu fi sunani xadiidan waaxidan, hal xadiis uu soo saaray maqruunan, halka xadiisna wuxuu lala xiriiriyey bibni Maysara, iyo wa aakhara xadiis labaad oo fi lyowmi walleyla, waa camal alyowm walleyla kitaab uu leeyahay Nasaa'i uu iska leeyahay, mutaabaca ah. Hada jamiicu maa lahu cindahu, maa lahu lilnasaa'iyi, maa lahu lilxaaris alacwar cindahu cinda anasaa'i. Nasaa'i oo dhanba intaas wax uga wariyo ku leeyahay. Intaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waalcamalu dhaqanku calaa hada alxadiisi cinda akari ahli alcilmi yakrahuuna aliqcaa. Ahlulcilmi xadiiska Sayd Cali ayay intooda badan ku camal faleenoo yakrahuuna ahlulcilmi intooda badan waxay kahanayaan aliqcaa'a, fadhidaanyareedka noocaas lagu suureeyey. Ilaa laba suuruu leeyahan soo marnaye, nooca hore midka lagu suureeyo sida bahallada loo fadhiisanayo, saasay culimmadu waa diideen wayna kahdeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caaishata wa Anasin wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi ruksati fi liqcaa. Baabun hadaa midkani baabun baabun, baabkaasoo fi ruksati ruksada dhexdeeda ahaaday, fi liqcaa'i iqcihii la ruqseeyey, wa huwa anawcu athaani alladii huwa jaa'is, waa nooca labaadoo jaa'iska midka la ruqseeyey. Kii horeo sheekhu karaahiyada ku tilmaamana muxuu ahaa? Waa midkii makruuha ahaayo sida bahalladu ay u fadhiistaan, kiaas weeye. Noocan haaniga ahoo sheekhu leeyahay marka baabun fi ruksati fi liqcaa, see lagu suurayn isaga? Waa noocii Imaamu Nawawi hadda sharaxii uu noogu suuraynayey oo shaarixu uu noo soo sheegay. Marka waxaa lagala jeedaa waa an yajcala alyeyhi calaa caqibayhi, marka labada baryoodu labada wuxuu saaranaa labada cirbood, labada cirbood oo baryaha markaas uu saaranaa. Nawcu haani an yajcala alyeyhi alyatayhi cala alcaqibayn bayna sajatayn, noocii labaadoo Imaamu Nawawi raximah llahu tacala uu noo sheegay. Marka labada fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya in qaabkaas loo fadhiisto oo inuu baryihiisa labadiisa bari labadiisa cirib korkooda inuu saarto, kaasi makruuh ma ah, waa la ruqsay. Laakina alafdala minhu, sida ka fadli badan, aliftiraash. Laakiin iftiraashka axaadiista u badantaha fadhiga noocaasoo rabbiqfirli lagu akhrisanayo, iftiraashka ka sii fadli badan likahrati ruwaati lahu, maxaa yeele dadka iftiraashka wariyey ruwaadda aad u badan, ruwaadda iftiraashka wariyey fadhiga qaabka loo fadhiisanayo ruwaadda iftiraashka aad u badan. Kanna waa bannaan yahay, waa bannaan yahay isaguna. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Muusa alkuufi ahiqa qaala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam asancaani athiqatu qaala xadaثna Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakiyu hiqatu qaala akhbaranii Abu Zubayr wa Maxamed bnu Muslim ibnu Tadrus almakiyu saduuq lakinahu mudalis anahu samica Taawuusan yaquulu, xaaluu yahay Daawuus, waa Daawuus ibnu Kaysaan faqiih ahli lyaman athiqatu, yaquul: qulnaa libni Cabaas, waxaan Ibni Cabaasaan kala hadalnay fi haddii lagu gudbinayo waa saas, Ibni Cabaas ayaan kala hadalnay fi liqcaa'i, fadhiga cala alqadamayni, labada gomadood korkooda lagu fadhiisanayo aan kala hadalnoo niri bal ka warran fadhigaas, fadhiga labada cagood dushooda lagu fadhiisanayo qaabkaas bal ka warran. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: hiya hay'adaasi assunnatu, taas yaaba diidanba, waa fiicanta, sunno waabay, sunno waa, laakina alafdala minhu aliftiraash, iftiraashka laakiin kasii fiican oo kasii fadli badan, hiya sunna. Faqulnaa waxaan nidhi markaas: innaa lanaraahu, annagu iqcahaas waxaan u arkaynaa jafaa'an ayaan u arkaynaa goyn, jafahaasoo birajuli fi rajuli ninka dhexdiisa ku sugnaaday, can isunnatina uu gooyey. Annaga waxaanba isleenahay qaabka sidaas loo fadhiisto ninkaasi sunnada wuu ka fogaaday, saasaan isleenahay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: bal hiya hay'adaasu sunnatu nabiyikum sala allahu calayh wasalam.
Oo nabigaaba aragna isagoo u fadhiisanayuu ula jeedaa, nabigaaba u fadhiisan jiray qaabkaas. Laakiin akharu ruwaat maxay leeyihiin? Nabiga iftiraashay ka wariyeen jalsada noocaas inuu iftiraash nabiga u fadhiisan jiray. Marka noocan iqcaha waa nooc isaga la banneeyey oo nabigeenaba waa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun. Nusqooyinkuna meesha waa isku khilaafaan. Hadda nusqadeeda waxay leedahay hada xadiisun xasanun, nusqooyinka qaar waxay leeyihiin saxiixay ku darayaan, waxay leeyihiin xasanun saxiixun. Saasaana fiican, nusqooyinkaasaa fiican, nusqooyinkaasaan qaadanaynaa. Oo xadiisku waxaan leenahay waa xadiis xasanun saxiixun, faina hada alxadiisa akhrajahu Muslim fii saxiixih. Xadiiskan waaba xadiis oo Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyey. Wax hadda ruwaadda oo wax lagu jarxiyana ma jiraan, ruwaadda wax laga jarxiyey. Marka xadiiska nusqooyinkaasaa fiican, xasanun saxiixun dhahayo. Marka hoosuu faa'iide kaaga sheegi shaarixu, wuxuu ku yidhi: faa'idatun. Qaala Ibnu Xajar Almakiyu, Ibnu Xajar Alhaytami uu ula jeedaa, Ibnu Xajar Alhaytami mar hadduu Almakiyu uu ku daro saas. Qaala Ibnu Xajar Almakiyu wuxuu yidhi: aliftiraashu bayna asajdatayni afdalu min aliqcaa'i almasnuuni baynahuma bayna sajdatayn. Waa warkii hadda aanu sheegaynay, iftiraashkaa ka fadli badan iqcahan oo hadda la ruqseeyey oo sunnada, iftiraashkaa ka fadli badan uu yidhi Ibnu Xajar, lianna dalika iftiraashkaas huwa alakharu min axwaalihi sala allahu calayh wasalam. Axwaasha rasuulka sala allahu alay wasalam saasaa u badnayd, oo markuu fadhiga rabbiqfirlii nabigu sala allahu alay wasalam akhrisanayo, waxaa weeye nabiga iftiraash uu samayn jiray. Iftiraash ayuu nabiga lugta midigtaana markaas yacni cagteeda in la taago, bidixda dusheedana lagu fadhiisto, inta la jiifiyo lugta bidixda, inta sidaa loo jiifiyo in iyada lagu fadhiisto. Axwaasha nabiga saasay u badnayd. Iqcahaana nabiga waa sameeyey sala allahu alay wasalam, oo hadda Tirmidigu uu noo sheegayo, kana wuu sameeyey nabiga, lakiin maxaa u badnayd? Iftiraashka. Iftiraashkaa nabiga u badnayd sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad dahaba bacdu ahli alcilmi ila hada alxadiis. Ahlulcilmiga qaarkood xadiiskanay ku tageen, min asxaabi الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh xaalay ka mid yihiin, laa yarawna biliqcaa'i ba'san, iqcahaas wax dhiba uma arkayaan. Iqcaha haddaanu soo sheegnay wax dhiba uma arkayaan, oo iqcaha hadda la soo sheegay. Wa huwa qowlkaasina waa qowlu bacdi ahli alcilmi min ahli alfiqhi waalcilmi xaalay ka mid yihiin, dadka ahlulfiqhi ahlulcilmiga ka mid a dhib uma arkaan. Wa akharu ahli alcilmi, ahlulcilmiga intooda badan laakiin yakrahuuna waxay kahdaan aliqcaa'a bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda in qaabkaas loo fadhiisto iqcaha, ahlulcilmi intooda badan waa kahanayaan. Yaa waay kuwa kahanaya? Huwa qowlu Abi Xaniifata wa Maalik washaaficiyi wa Axmed, kadaa qiila, saasaa la yidhi, mushaarixuu leeyahay. Waqad carafta, laakiin hore waxaad u soo garatay ana ashaaficiya nasa fi lbuwaydiyi wagayrihi cala istixbaabihi, inuu Imaam Shaafici uu ku caddeeyey Buwaydi iyo kayrkiisaba qaabkaana in nabiga laga soo guuriyo oo karaahiye uusan ahayn. Oo Imaamu Shaafici karaahiye isagu ma qabo iqcahaas oo qaabkii dambe oo loo soo suureeyey ah, kii dambe oo loo soo suureeyey ah, Imaamu Shaafici asagu waa karaahiyo ma qabo, laakiin muxuu qabaa? Alafdalu aliftiraash, sida Ibnu Xajar Haytami hadda aan ka soo guurinayn, Ibnu Xajar Alhaytami hadalkiisa aan ka soo guurinayn, aliftiraashu bayna sajdatayni afdalu min aliqcaa'i almasnuuni. Isaga naftiisa almasnuunu ku tilmaamay, soo ma aragti? Marka annaga madhabkeenna ma qabno iqcahan dambe inuu karaahiye yahay, ma qabno, lakiin waxaan qabnaa iftiraashkaa ka fadli badan iftiraashka. Wa akharu ahli lcilmi yakrahuuna waxay kahanayaan aliqcaa'a bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda in iqca la sameeyo waa kahanayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu bayna sajdatayni. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yaquulu qofku uu akhrisanayo, ee yaqra'u wixii uu akhrisan lahay bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda maxaa lagu akhrisan? Labada sujuudood dhexdooda maxaa lagu akhrisan? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Salamatu bnu Shabiib Naysaburi athiqa qala xadaثna Zayd bnu Xubaabin asaduuqu yukhdi fi xadiidi Thawriy, Sufyaan Thawri xadiisiisuu khata ku sameeyey, can Kamil Abilcalaa'i kuufiyun saduuq lakinahu yukhdi, can Xabiib bni Abi Kathib alkuufi athiqatu lfaqih lakinahu kahiiru tadliis walirsaal, oo axaadiis mursalkana waa u badan yahay, tadliisna waa sameeya, can Saciid bni Jubayrin aladi qutila dulman ashahiidu athiqatu, can Ibni Cabaas ana nabiya nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yaquulu inuu yidhaha bayna sajdatayn: Allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Ducadaas wey ducada nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, bayna sajdatayn lagu akhrisanayo. Allahuma ilaahayu ikfir lii, ilaahu idhaaf, warxamnii, ilaahu i naxariis, wajburnii, ilaahu ikab, wahdinii, ilaahu i hanuuni, warsuqnii, ilaahu irsaaq. Bacdu riwaayaat Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo waxay ku dirayaan ereyga wacaafini. Hadda Tirmidigu intaanu noo wariyey, waa ka hooska sheekhu shaarixu kugu baraarujinayo. Wa cinda Abi Daawuud allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii. Wa cinda Ibni Maajahna rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warsuqnii warfacnii. Qaala alxaafidu fi talkhiis wajamaca baynaha alxaakimu, xaakimaa jamciyey kullahaa dhammaantood, ilaa annahu lam yaqul, laakiin ma uusan dhihin xaakim wacaafini, ereygaas ma uusan ku darin. Intahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala xadaثana Alxasan bnu Caliin Alkhalaal Alxulwaanigii weeye. Marna Khalaal uu leeyahay sheekhu, marna Xulwaani, labada nisbaba sheekhu ilaa waa leeyahay. Xadaثana Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu aw Alxulwaani, waa isku hal sheekh, Khalaal hadduu yidhaha ama Xulwaani, wa huwa hiqat xaafid. Qala xadaثana Yaziid bnu Haaruun Alwaasiti hiqat lmutqin can Zayd bni Xubaabin, can Zayd bni Xubaabin athiqa can Kamil Abilcalaa. Kamil maya, hiqa ma ahayn sheekhani, markii haddaan soo marray asaduuq yukhdi fi xadiisi Thawriy saaxib alakhdaa. Zayd bni Xubaab waa kii haddaan soo marayna, saduuq yukhdi fi xadiisi Thawriy can Kamilin Abilcalaa naxwahu, naxwa xadiisi Salamad leeda. Marka xadiiskii Salamatu bnu Shabiib, Salamatu bnu Shabiib qaala xadaثana Zayd bnu Xubaab waa kii dhahay. Oo marka waxaa ismutaabacaynaya Yaziid bnu Haaruun oo Zayd ibnu Xubaab ka qaaday iyo Salamatu bnu Shabiib ismutaabacaynaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala hada xadiisun gariib, xadiiskan waa xadiis gariib ah. See gariib ku yahay? Tafarada bihi Kaamilun Abulcalaa, ninkaasa markaas la gooni noqday xadiiska. Walam yaxkum calayhi Tirmidiyu bishayin min asixati waadacfi, waxna sheekha hadda kuma uusan xukumin oo sheekh hadda maaragta wax dacfiya iyo midna kuma uusan xukumin. Warawaahu Alxaakim wasaxaxa, Xaakim xadiiska wari waana tasxiixiyey. Wasakata canhu Abu Daawuudna waa ka aamusay. Wa qaala Almundiriy wuxuu ku yidhi fi talkhiisi sunan wa akhrajahu Tirmidiyu yaa soo saaray wabnu Maajah. Wanaqal wuxuu kaluu soo guuriyey Mundiri qowla Tirmidiyi, hadalka Tirmidi, hada xadiisun qariib uu yidhi ilaa aakhirih. Uma qaala wuxu uhi wakaamil huwa Abulcalaa. Yuqaalu waxaa kaloo leeyahay Abu Cubaydillah Kamil bnu Alcalaa Atamiimi Asacdiyu Alkuufi. Wahaqahu waxaa towhiiqiyey Yaxya bnu Maciin watakallama fii hayruh, Yaxya bnu Maciin hayrkiisna waa dureen. Intaha kalaamu lmundiri. Qultu waxaan leeyahay waqaala bnu Cadiy wuxuu yidhi lam ara lilmutaqadimiina fiihi sheekhan dhexdiisa kalaaman wa fii bacdi riwaayaatihi ashyaa ankartuhaa, riwaayaadkiisa qaarna ku jira aan ku inkiray. Wa maca hada arju waxaan rajaynaa annahu laa ba'sa bihi. Wa qaala anasaa'iyu laysa bilqawiyi, wa qaala maratan laysa bihi ba'sun. Wa qaala Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi kaana miman yuqallibu alasaniida wa yarfacu almaraasiila, asaaniidda dadka dabagediya, mursalkana marfuuc ka dhiga, dadkaasuu ku jira. Kada fi lmiisaani wagayrihi min kutubi alrijaal. Faqowlu nasaa'iyi laysa bilqawiy uu yidhi waa jurxun mubham, waa sheekhuu dhaawacay laakiin macnaha uu ku dhaawacana ma sheegin. Uma huwa mucaaradun, haddana waxaa lagu bushiyey biqowlihi nasaa'iga naftiisa uu yidhi laysa bihi ba'sun. Wa ama qowlu Ibni Xibbaan yidhi kaana miman yuqallibu alasaniida ila aakhiri hayru qaadixu, hadal wax cambaaraynaya maaha. Fainahu Ibnu Xibbaan mutacanit, waa ku madax adag yahay rijaasha, wamusrif, waana ku xadgudbaa, kama taqarara fii maqarihi. Faxadiisuhu hada in lam yakun saxiixan, ninkan Abulcalaa xadiiskiisu hadduusan saxiix noqon, falaa yanzilu can darajati alxasani, wallahu tacala aclam. Oo darajada saroo saxiixa haddii ninkan aan la gaarsiin axaadiistiisa, Xasan kama degi karo. Dad badanaa tawhiiqiya, dad badanaa hiqa ku tilmaama, Xasan kama degi karo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala hada xadiisun gariibun tafarada bihi Kaamil Abulcalaa. Marka xadiiskan ninkaas Abulcalaa aa la gooni noqday, waxna waa lagu duray. Shaarixuna waa si wanaagsanuu u sharxay oo wuxuu yidhi falaa yanzilu can darajati alxasan, laakiin axaadiisu lbaabi tashhadu lahu. Laakiin baabkana shawaahid badan oo markaas ayaa jirta ku soo arooray in nabigu sala allahu calayh wasalam uu akhrisan jiray allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Shawaahid badanay leedahay. Falxadiisu asluhu saxiix, ducadan asalkeedu waa saxiix, matnigeeda, matniga ducadan duca saxiixa wey, shawaahid badan ay ducadu leedahay.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wahaakadaa, sidaas ayaa ruwiya xadiiska can Caliyin looga wariyey. Hadda markii hore maxaa laga wariyey? Can Ibni Cabbaas. Riwaaya can Caliyina waa jirtaa, riwaaya xadiiskan Cali laga wariyana waa jirtaa, inkastoo riwaayada Cali uu ku jiro Alxaaris alacwar alladii kadabahu Ashacbiy. Riwaayada Cali Xaaris alacwara ku jira, laakiin hebel iyo hebel ha ku jira hadduu rabo, xadiiska asalkiisu saxiixuu noqonaa mar walbaba. Xadiiska asalkiisu saxiixuu leeyahay, shawaahiduu leeyahay. Wahaakada, sidaas ayaa ruwiya xadiiska Ibnu Cabbaas can Caliyina waa laga wariyey, laakiin fii isnaadihi Alxaaris alacwar, isnaadka Cali Xaaris alacwara ku jira. Wa bihi bimuqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu faa'iideynayo in rabbiga fadhiga oo rabbi kfir lii ducadan in lagu akhrisanayo ayaa yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, saas yidhi. Yarawna, culimmadaas waxay caqiidaynayaan haadaa dikrigan oo rabbi kfir lii ah jaa'isan inuu yahay, ay mashruucan. Jaa'is bimacnaa mashruuca lagala jeeda, dikrigan inuu yahay dikri mashruuca fi lmaktuubati iyo watadawuci, salaaddu farad ha noqoto, sunno ha noqoto, culimmadaas waxay u arkayaan dikrigan mashruuc inuu yahay la akhrisanayo. Warawaa bacduhum hada alxadiisa can Kaamilin Abilcalaa mursalan xaaliwi ay ka wariyeen. Culimmada qaarna xadiiskan waxay ka wariyeen Kaamil Abilcalaa isagoo mursal ah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa fi alictimaadi fi sujuudi. Hada midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba yimid fi lictimaadi, cuskashada dhexdeeda ku yimid, fii xukmi alictimaad, cuskashada xukunkeeda ku yimid, fi sujuudi, fii xaalati sujuudi, sujuudda xaaladdeedii, birukabi, jilbaha in la cuskado wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Oo maxaa lagala jeedaa xaalatu sujuud in jilbaha see loo cuskan? Qofku waaba sujuudsan yahaye, see jilbaha u cuskan? Waxaan masaladan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, waa kii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi noo jideeyey dhinacyada iyo gacmaha in la kala fogeeyo xaalata sujuud. Marka qofkii markuu dhinacyadii iyo gacmihiisii uu kala fogeeyey, duco dheerna uu doonayo inuu ku ducaysto sujuuddii dhexdeedii, liannahu aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid waay, waa fursad addoonku uu uga faa'iidaysanayo dacwaad fara badan inuu akhristo. Marka waxaa dhici karta inuu ku daalo, ilaa qofkii gacmihii meeshan kuma cuskanayo, wuu kala fogeeyey. Maxaa marka nabigeennu banneeyey xaaladdaasoo kale qofkii uu daalo inuu markay xusulladii uu u soo dhoweeyo jilbaha asagoo sujuudsan? Asagoo sujuudsan ayuu xusulladii wuxuu u soo dhoweynaa jilbaha, waa cuskanaa. Marka xoogaa marka wuxuu dareemaa istiraaxa iyo tanafus yar, istiraaxa yar uu dareemaa qofku markuu dacawaadka iyo tadaruca ku dheeraado. Waxaa markaa nabigeenu sala allahu alay wasalam u jideeyey xusulladii iyo jilbaha inuu intuu isku dhejiyo waxoogaa istiraaxa uu dareemo. Marka masalada marka saasaa lagala jeeda. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fi lictimaadi, fii xukmi alictimaad, cuskashada xukunkeeda ku yimid, fii sujuudi, sujuudda dhexdeeda, birukabi la cuskado jilbaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamil Baqlani hiqat alxuja qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin Almisriyu hiqat alfaqih can Ibni Cajlaan, Maxamed bn Cajlaan Almadani saduuq lakinahu ikhtalatat calayhi xadiisu Abi Hurayra, can Sumayin mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith Almakhzuumi Almadani hiqat, can Abi Saalix ahbat nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra wahuwa madaniyun hiqa, can Abi Hurayrata qaal: ishtakaa asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena asxaabtiisii waxay ka sheegteen mashaqata sujuudi, sujuudda dhibaatadeeda, calayhim, dushoodana sujuuddu ay dhibayso, idaa tafarajuu, hadday kala fogaadaan. Oo yacnii idaa tafarajuu, hadday kala fogeeyaan, oo macnaa farajuu unbaa lagala jeedaa tafacaladan haddee. Idaa tafarajuu, idaa farajuu yadayhim can janbayhim, haddii gacmaha dhinacyada ay kala fogeeyaan, tafarajuu ay farajuu, haddii gacmaha iyo xuslada ay kala fogeeyaan dhinacyada, xoogaa waxay sheegteen inay mararka qaar ku daalayaan sujuuddii. Faqaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: istaciinuu birukabi, jilbaha kaalmeesta. Haa, markaad daashaan oo mashaqo dareentaan, jilbaha kaalmeesta. Marka jilbaha kaalmeesta maxaa lagala jeedaa? Wuxuu yidhi shaarixu: qaala Bnu Cajlaan, wuxuu yidhi axadu ruwaati alxadiis, oo xadiiska dadka wariyaba ku jira, wadalika an yadaca mirfiqayhi, labadiisa xusul waa inuu saarto, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, idaa daala sujuudu, Sujuuddu markay ku dheeraato oo wacyaa uu daalo, dakarahu alxaafidu fi lfatx, oo macnahaas xaafidkaa fatxiga ku sheego, markuu daalo oo duco badan uu ku ducaysto, jilbaha la kaalmaysanaa. Marka masaladaas nabigeena noo ruqseeyey sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun laa nacrifuhu. Annagu xadiiskan waa xadiis aanaan garanayn. Min xadiis Abi Saalix xaaluu ka mid yahay, garan mayno, can Abi Hureyre uu ka wariyey Abi Saalix can inabiy sala allahu aleyh wasalam, ila min hada alwajh, min hada ariiq, dariiqadaas bisaan ku garanayna. Min xadiisi Leyth, dariiqada xadiisu Leyth bisaan ku garanaynaa, can Ibni Cajlaan uu ka wariyey. Oo marka muxuu ula jeedaa dariiqadaas bisaan ku garanaynaa uu leeyahay? Min xadiisi Leyth can Ibni Cajlaan, ay tafarada bihi Ibnu Cajlaan. Waxaa xadiiskan la gooni noqday Ibnu Cajlaan can Sumayin, weliba biwaslihi uu la gooni noqday, inuu xadiiska mutasil ka dhigay, mutasil uu ka dhigay, keligiisa mutasil ka dhigay Ibnu Cajlaan, oo wuxuuna mutasil uga dhigay bidikri Abi Hurayra. Abu Hurayra uu meesha ku sheegay, can Abi Saalixin can Abi Hurayra uu yidhi. Xadiiskaasuu mar keligiisa nidaamka xadiiska u wariyay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad rawaa hada alxadiisa Sufyaan bnu Cuyaynata wagayru waaxid. Xadiiskan Sufyaan bnu Cuyayna iyo culummo badanba can Sumayin ayay ka wariyeen. Sumayina sheekhiisii waxay ka dhigeen can Nucmaan bni Abi Cayaash badalan can Abi Saalixin, Abi Saalix bedelkiisii saasay uga wariyeen. Can Nucmaan bni Abi Cayaash almadani athiqa can الnabiyi. Fiir marka dariiqadan siday ka dhigeen culimmadan, can Nucmaan bni Abi Cayaash can الnabiyi isku xijiyeen xadiisku. Marka dariiqadaas muxuu ku noqonaa? Mursal. Qaabkan culummo badanaa u warisay, u yidhi sheekhu, naxwa haada alxadiis saabiq ay u wariyeen, laakiin maxay uga bedelan yihiin? Jacaluu alxadiisa mursalan bikhilaafi riwaayati Ibni Cajlaan, fainahu jacala alxadiisa muttasilan bidikri Abi Hurayra. Abu Hurayra uu sheegay isagu. Marka sheekhu labada dariiquu rabaa inuu kala rajaxo. Wuxuu yidhi: wakaana riwaayata haaulaa'i asaxu min riwaayati Leythi can Ibni Cajlaan. Waxaad mooddaahuu yidhi culimmadan riwaayadooda inay ka saxsan tahay riwaayadii Leyth can Ibni Cajlaan oo ka dhigtay xadiiska mutasil. Tana aniga ila sixanuu leeyahay. Watabica atirmidiyu fi dalika shaykhahu Albukhaari kama fi taariikhi alkabiir, Taariikhu lkabiir lilbukhaari saanoo kale uu yidhi. Oo haddee Tirmidigu sheekhiisuu ku raacay masalada, Tirmidigu sheekhiisiiyuu ku raacay, oo Bukhaari isaguna labadan riwaayo markuu sheegay, riwaayadanuu rajaxay mursalka ah oo aan Abu Hurayraba sheeginba, Abu Hurayra meesha ka xadaftay. Bukhaari isaguna saasuu rajaxay. Marka ahlulcilmiga muxadisiinta qaarkood waxay leeyihiin, isaga miyaa la gooni noqday Leyth ibnu Sacdin? Isaga keligiis miyaa Abu Hurayre sheegay? Lama gooni noqon. Waxaa la yidhi mutaabaca la helay, bal taabacahu Xaywat bnu Shurayx cinda Daxaawiy. Xaywat bnu Shurayx isaguna xadiidka mutasiluu ka dhigay bidikri Abi Hurayra, sida Daxaawi markaa ku sugnaaday. Waxaa kaloo mutaabiciyey, wa taabacahu Yacquub ibnu Cabdiraxmaan cinda Axmeda fii musnadihi. Imaam Axmed musnadkiisaasna mutaabacuu ku leeyahay oo bidikri Abi Hurayra, Yacquub ibnu Cabdiraxmaan isaguna Abu Hurayra uu sheegay. Fakila riwaayatayni saxiixun, labada riwaayaba waa saxiix. Maxaa yeele ninkan keligiisna isaguna lama gooni noqdo, mutaabaca la helay, oo midna waxaa laga helay Daxaawi, midna waxaa laga helay Imaam Axmed musnadkiisa. Marka laba riwaayaba saxiixay markaas noqonaya, labada riwaayo saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad rawaa hada alxadiisa Sufyaan bnu Cuyaynata wagayru waaxidin can Sumayin can Nucmaan bni Abi Cayaashin can الnabiyi naxwa hada, wakaana riwaayata haa'ulaa'i asaxu min riwaayati Leyti can Ibni Cajlaan can Sumayin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun kayfa.